Daaroodow, Majeerteenow, ehelkayow, iiga soo qaada akoonkaygii labadaa nin.
Ee horta cod aan ka duubo ma dhegeysato? Ma soo dhegeysato? Codkaa soo dhegeyso, markaasaa ogaanaysahay.
Xagee ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa Facebookiga, wuxuu ku jiraa YouTube-kayga, wuxuu yaalaa meel kastoo, TikTok u yaalaa.
Ayada iyo adiga oo wada hadlaya.
Haa, marka bahashaas qabiilay noqotay. Calaa xaal, Hawiyaha waxaan leeyahay dadkaasu ku camirta, Majeerteen ku camirta. Baashu maadaama ay qabiil noqotay, soo wanaag iyo Soomaalinimo ahayn, oona gabar yaroo adeer u ah wax la siinin, oo gabadhu ay tiraan waxaan ku qancaa waxay dadka ay la jooga Majeerteenka ay dheheen ama Daaroodka. Hawiyu idinkana ku camirta gabadha, haa, iska dabaaldega, hawshiina wata. Wixii hadiise wax Soomaalinimo, wanaag iyo wax ajir laga helaa aysan ahayn. Annagu ajir iyo waxaan ka raadsanay inaan dad u kala gar qaadnay, inaan wax kala xalinay. Haddii xalka la diiday, idinkuna isku tabaraaca, hawshiina wata, Hawiyu.
Oo macnaha iscaaya, maxaa la yidhahdaa, Daarood waxaad ku caydaan Daahir Calasow baa Sundus ka dhacay ciwaankiisa, ciwaankeedii haya.
Maya, tubaraaca jira, tubaraac ay meesha ma taalo.
Ya.
Waa lasu tabaraacayaa.
Macnaha gabar aad awowow tahay iyo adiga oo challenge ku jira, soo maaha?
Maya. Maya, aniga ma aha, ani ninka xal ku jiraan ahay. Bahashu waxay dhex taallaa Majeerteen iyo Shaashi iyo jaalanjiga dhex yaalla.
Hawiye Hawiye xaga soo galaa marka?
Ya.
Hawiye xaga ka yimaadeen marka?
Maya, waa idin tabaraacaya. Waxay leeyihiin gabadhii Majeerteen way ooyeysaa, Majeerteenna akoonka waa u soo celi waayeen, nin Shaashiyaana ka haysta. Inta aanad ka celina intaas waa mogta. Marka
Okay, marka Hawiye halkaa qolaha soo furta waxay yidhahdaan Sundus nin baa gabar ka haysta ciwaan baa dabaaldeg noqonaya, gabar iyo nin.
Haa, Sababtoo ah waxa lagu dabaaldegaya
Gabar iyo awoowe, macnaha gabar adigu aad awo gabadh aad dhali karto iyo adiga Baa laga sheekeynaya miya?
waxa lagu dabaaldegaya ku sheegaa. Waxa lagu dabaaldegaya ku sheegaa. Gabadha rag baa u hadla, ragga u hadlana waxay yidhahdeen 24 hours ayaan ku keenaynaa, tigidhaan jaranaynaa, hoog iyo balaayo dhacaya, ma fahamta? Kadibna raggii markii 24 hours soo dhaafa life ay soo furteen, waxay ku baaqeen sambuuska inaan la cunin oo la joojiyo cunitaanka sambuuska.
Ilaahay raggii ma raggii 24ka hours ma waxay dagaalkooda ku dhammaaday sambuusa cunina?
Haa, sambuus waxay dhaheen sambuuska ha laga maarmo.
Oo sambuus mashaashi baa looga tegayaa?
Haa.
Oo marka ma waxay la dirirsan yihiin shaashiga mase adiga?
Maya, ani lama dirsana, sambuuskay diidan yihiin Shaashi awgiis. Macnaha maadaama nin Shaashi una dhibaateeyey oo gabadheena ciwaan ka dhacay, waxay dhaheen sambuuskaa mamnuucne, afkeena saari mayno haddii xitaa Ramadaan la gaaro. Soomaalina waa ugu baaqeen.
Daahiro, su-aala ku weydiinaya markaa ka baxday, walaalow, Soomaalinimo ah.
Haye, weydii. Haye.
Waxaa ku weydiinaya, haddaa adiga ay kaa tahay run oo wanaag aa raadinaysid, waxay kugu qaadan kartay inaad just tiraahdid gabadha oo inta wacdid aad tirahdid adeer iyo I don't know waxa u tahay, ma kala garanay dadkan ani, inaad dhahday waa kan ciwaankaagii. Laakiin I understand rage bayday adig kuu tahay. Waxaan qabiilka dhan abo meelo aan la taabanaa jiro, la geeda aan la jarinaa jiro. Yacni adi xataa if you wanna, anaa haddaa rabtid, maxaa la dhahaa, traffic iyo viewers, there's a million ways aa ku heli kartid, nin oo social media yaqaanaa tahay. Laakiin waxaanoo dhan dhacayo, if all this drama, hal qofay si runa u dhaawacaysa, waana ognahay, waana gabar oo hooyo ah oo single mother ah. So marka whatever ay kuu tahay, adi hadda ma dhihi karta ani shaqo kuma lehe, ninkaasa u celiyey, wuu qaatay, caddaynaa taallo online-ka, adoo dhahaya oo kasoo dhex hadlay, adoo haya ma heli karto inaad copyrightkeedii hijack garaysay oo gacantaada ay gashay ama qof ha kuu keeno.
Horta qolama taadi.
May walaalo, may walaa, dhegeyso, ma ani kuma eedaynayo, kuma aqaani.
May, adi qabiilkaaga horta ii sheeg, asbarane mitacaraf.
Fiiri, waxbaa kuu sheegaya, like that's the problem. Waxaan u xalismi la'dahayba waxaas waaye, because problemka saxda, solutionka saxda waa laga warwareegaya.
Abgaal waay, Abgaal. Daahir Calasow waa Abgaal.
Solutionka saxda waxa waye passwordka abo. Fiiri, awood haddaaba heshay oo Ilaahay ku soo siiya awood ah inuu gacanta kuu soo galo passwordkii iyo, maxaa la dhahaa, ciwaankaasayto ID-gii uu ku xirnaa, waxaa heroya ku noqon lahayd inaa just gabadhaasi siiso.
Oo meelo kale rage baitkaaga aad ka raadisa.
Noqonaya anaa qabiilka
Ani marka problemkayga waxaa waye, maxaa u siin weyda? Hadda ma dhihi kartid inta dhiiqadaas aa gashay oo banaanka fiidiyoyo kaa yaalaan adoo dhahayo ma arki doonto oo ciwaankeeda ma arki doonto, xataa waa uga dhamaatay TikTok, ma dhaqad halka ha ii imaato. Rage baitkaaga xagga dhigo, meeshaan waa meel hoose, gabar single mother aa leedahay adeeraa u ahay.
Hadda, are you Okay, Let me to ask you a question.
Maxaa u xallin weyda taas? Waa ka baxay.
Now you are going to ask me a question or you lectured?
May, like su-aasheeda like waxaa contextiga meeshaa ka imaanaya kaa tusay.
It's a lecture, eh? It's not a question.
Taas waa u fahmi karaa, sorry.
Waxay tiri su'aalan ku weydiinaa kada khudbaynay.
Hadda
Fiiri. Waxay tiri su'aalan ku weydiinaa, laakiin waxaa kada khudbo waayo. Like awareness aad samaynaysaa. Marka ma su'aal rabtaa inaad weydiiso mise khudbadda aad jeedisay kaaga egta?
Contextiga khudbada, contextiga meeshaa ka imaanaya ku fahansan baa rabay intaa kuu sheega. Waxaa dhahday aniga shaqo kuma lihi ninkaas ay ka dhexaysaa ninkii u celiya dhadha waa ku leedahay shaqo dhiiqada waa dhex gashay, waa xallin kartaa, maxaa u xallin weyda waaye?
Okay, anaa haddaba su'aal kuu qabo. Anaa su'aal kuu qabo, dhegeyso. Su'aal
Intaas raba inaan ku dhaho.
Fiiri. Dhegeyso. Waxaad ii sheegtaa adiga qabiilkaaga yaa waay? Qolo
Anigii hadda rage bait igu samaynaysaa?
Daahir, ma gabar baad weydiinaysaa qabiil?
Waxaa rabtaa box inaa igelisid oo soo marka boxkaasayto waxa aa ka hadlay oo dhan iyo solutionka dhan inta iga leexisid
Daahir, ma hadda ma gabar baad qabiil weydiinaysaa?
Maya, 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 ma baranaynaa.
gabadhaas maadaama qabiilkaasay tahay haddaa adiga qabiilkaaga aa noqdana waxa waaye waxay noqonaysaa meel unbaa box inaa igelisaa rabtaa, bait waaye, baitinkaasay tahay. Anima qaadan, ani halkan waxaa u jooga solution. Solutionkana waxa waaye gabadhaasay whoever haya passwordka iyo emailka oo awood u leh oo technically uga fiican iyada. Hadda xaaladii ku jirna waa ujeednaa inaysan awooddaas lahayn inay technically soo ceshato, so inuu u celiyo waayo problemka kaas waay. Solutionkan waxa waaye in loo celiyo. Marka adiga waa dhex gashay, waana aragnay, caddayna way kaa taallaa. Haddaa awooddaa leedahay, waxaan dhan inta iska daysay maxaa ugu celin weyday?
Okay, waxaan jawaabaa laakiin Soomaalida horta waxay isku barataa identityga aan leenahay waa qabiil.
Taas
Dadku ana hadda jaa waa fahmay qabiilkaaga, macnaha attitude-kaaga ayaa wuxuu caddaynayaa qabiilkaa taha. Okay, anaa ku jawaab marka, dhegeyso.
Intaan jawaabin, qabiilkeeda maa noo sheegto intaan.
Ah, maya, waa fahmay attitude-ka, faham adiga meesha ay marayso. Haddaa aragto qof rabto waxay iyada ay jeceshahay.
Solution marka solution u keenaya attitude-kayga iyo qabiilkayga hadda haddii la ogaado xataa.
Dhegeyso.
Ku soco hayo.
Qofka oo hadduu yahay qof academic, hadduu yahay degrees of comparison uu sameeyaa, waxba balance gareeyaa, wuxuu isku dayaa negative iyo positive laba dhinac inuu isku cabiro. Laakiin hadduu qofku yahay one side hadduu uu cabiro, waa fahmi kartaa markiiba, ama aqoon darra u geynayso ama qabyaada u geynayso. Okay, aniga waxaan leeyahay meel leh maxkamadda oo hadda ii diiwaan gashan oo Soomaaliya iga diiwaan gashan, wadamo badan oo Yurubiyaanna iga diiwaan gashan, sida Ireland, sida Ingiriiska, sida Maraykanka, sida Netherland ii diiwaan gashan, oo bangiyo ii leh oo mataqaanaa ii sharciyeysan, oo rajaynayo sanadkan cusub in xitaa laygu kabayo oo dadka aan u qabto volunteerka shaqooyinka u qabto expenseskaygii wixii ay dowladda bixin doonaan oo lay kabayo hayado aan leeyahay. Okay, waxaan ka shaqeeyaa dadka isku dhaca inaan u sameeyo islaax, inaan u sameeyo oon wada hadashiyo oon xaliyo khilaafaadkooda. Waxaan u samaysanayaa dadka dhibanayaasha ah oo micnaha waxbay saboolka inaan caawiyo. Marka maxkamaddu waxay leedahay shuruuday leedahay. Shuruudaas waxaa ka mid ah qofka dhibka haysto inaan u yeerno, ima u dhahno, kadib qofka kale dhibay ee ka cabanayso inaan u yeerno, ima u dhahno, inaan isu dhegeysano doodaha laba dhinac, in qofku uu kaamiro furto oo facekiisa la arko. Conditions shuruudahaasaan leenahay. Okay, gabadha waxaan aragnay iyadoo ooyeysa oo social media ka ooyeysa, wayna taabata marka qalbiyan, gabar Soomaaliyeed oo waxay soo tacabtiir beeshay, waqti soo gelisay inay weyso. Wixii baan raadinay, ama aan lacag ku keenno, ama aan xirfad ku keenno, ama aan baryo ku keenno, wixii baan u keenno, usoo qaadnay, kusoo guulaysanay. Waxaan dhahnay noo imo, wixii aan kugu wareejino without condition, laakiin please naga tirso dadkana witness kaamirada furo, dadka hortooda aan kugu weydiin doonaa passwordka ma bedelatay, telefoonka ma bedelatay? Haa. Sidoo kale dadka hortooda waxaan kusi doonaa waxa la screen sharing, akoonkaaga meeshii laga bedelay, password change looga sameeyey, telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, locationkii saad u aragto. Waxaa kaloo screen sharing ku tusi doonaa markaad waxaa kala bedelato haddana Inaan tusino inaad ciwaankii bedelatay, adiga la wareegtay, mas-uuliyadda qaadatay. Gabadhii muranka dheer kadib laba waxyaabood bay codsatay. Mar waxay tiri, "Aniga ma rabo inaan meeshaas maxkamadda imaado oo micnaha halkaas imaan maayo, waxaan rabaa private inaa u siiso." Marka dambena waxay tiri, "Aniga waxaan rabaa inaan xaqiga aad la duudsiin. Nin baan waxaan u dhiibtay, ninkii baad waxaa rabtaa inaad ka wareejisaan oo meel cidlaaha ka hesha la yidhaahdo. Saa darteed ma rabo in la yidhaahdo meel cidlaaha ka heshay. Waxaan rabaa ninkii waxaa u dhiibto lahaa saxaaf inaan wixiiga ka helo. Marka adiga waxba idinkama rabo. Haddaa idinka qaato, waxay ka macno tahay wixiigii cidlaan ka helay. Wax aan cidla ka helana ani ma u baahni. Waxaan u baahanahay qofkii aan wax u dhiibtay in mataqaanaa asaga aan ka helo." Marka saa hadday tiri, waxay ka micno tahay ma rabto marka in annaga ay gacanteena wax ka qaadato ma rabto, in lagu marqaatiyeeyo ma rabto. Waxay qaadanaysay annaguna safetygeena, annagoo og sharciyadda iyo waxa ka jira qabiil qabiilka. Haddaan gabadhi passwordkiisu dheer ku siino, waxay dhihi kartaa, "Hebel baa wixii weli iga haysto, lacagtii baa laigala baxay, dhib baa la ii geystay, qabiilnimaa laigu cusriday." Kadibna annagoo ewelba dadku aysan meelay noo soo maraan la'aayeen qaarkood, haddii jaaniskaas nagula helo, waxaan noqonaynaa dad tuuga ah gabar yar xoolaheeda xaday, fiidooyo akoonkeeda ku jira ka tirtiray, dhibaatyo xumeyn geystay. Dabeeta gabadhii ooyeysii rag u camirayo yaa imaanaya, kaar firtamaa la xoqanaya. Saasaa annagana aan u ceeboobayna, annagoo ka fogaanayno. Waxaan u yeelnay fikirkeeda ah, go'aankeeda ah inay tiri qofkan wax u dhibtaan ka rabaa. Saa darteed dadaalka haddaan samaynay oo saas xaalad u dhacday, ma jirayaa sharci nagu qasbaayo in la yidhaahdo waa inaa idinka samaysaan, maadaama qofkii wixii lahaaba uu yidhi ma raba aniga qofka idinka idinkama rabo wax? Ma jiraa sharci na dhahayo waajib bay idinku tahay inaa idinka samaysaan? Ka soo baxa mudka.
Bo hal maroo kalaa ku weydiinaya bas, waa ka baxaya, dad kale ku daynaya su-aal. Adiga kaba soo qaad legally saa sheegtay, you have maxaa la platform oo legally, I don't know se u shaqayso, waxaa dhahday legally waxaa haystaa platform oo ii register garaysan aad dadka ku caawiyo oo dadka ugu cadaalad sameeyo oo ugu advocate garayo lacag ee waa tiri, soo maaha? So si kasta wanaag u samaysid, xaq kuma siinayso inaa ma aragtay still wax aa samaysid aan sax ahayn. So haddii Soomaalidu ay sida saxda u isticmaalaan social mediaha, like way arki karaan waxa adiga qaladay as a person. Xaqna waxaa lagugu leeyahay inaa mas-uuliyadda qaadatid waxa qaladay. Dadku waxay ku waayaan platformyadooda haddii sida saxdaa loo approach gareeyo. Si kastoo intaasoo sano u wanaagsanaa, dulmi kuma dhex qarin kartid, ma samayn kartid maxaa la dhahaa bias oo like saas videoyaa kaa yaalo publicly aad leedahay Sundus waa uga dhammaatay, waxba ma hayso, Daarood wax ma hayaan. Waxa u isticmaalaysaa rage bait baa u isticmaashay gabadhaasito. Dadka way kaala xishoonayaan. Ani waa ku dhahaya, haddaa wanaagsanta waxaaga wanaagsanaa waa one thing, laakiin waxa qaldan aa.